Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeeni 16aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigii hore waxaan ka soo qaadanay hamsatulqadci kor dhigan oo yaa-atul idaafada kadib martay. Waxay Qur-aanka Kariimka dhacday 99 kelimo. Dhammaan quraadu waa isku khilaafeen bayna alfatxi waliskaan, kordhig iyo reebneyn. Waxaynu ka soo hadalnay Abu Camar meeshuu ka maray, dhammaan wuu kordhigay ilaa 12 kelimo maahane. Darsigeenna waxaan ku qaadan doonaa yaa-atul idaafadii markay ka dambeyso hamsatu qadci hoos dhigan. Waa meeqo kelimo inta quraadu isku khilaafeen? Waa 52 kelimo. Abu Camar xaggee buu mara marka? Abu Camar wuxuu maray dhammaan wuu kordhigay ilaa 10 kelimo maahane. 10-ka kelimo ayaan ku sardinaynaa insha Allah. Banaatii in kuntum faaciliin oo suuratu Alxijri, man ansaari ila Allah oo suuratu Al Cimraan, man ansaari ila Allah oo suuratu Saf 3, an asri bicibaadii inakum muttabacuun oo suuratu Shucaraa 4, wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin oo suuratu Saad 5, satajidunii in shaa Allahu oo suuratu Kahfi 6, satajidunii in shaa Allahu oo suuratu Qasas 7, satajidunii in shaa Allahu oo suuratu Saafaad 8, wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiif oo suuratu Yuusuf 9. Kelimada 10aad waxaa waaye la aqlibanna ana wa rusulii oo suuratu Mujaadala. 10-ka kelimo wuu reebayaa, 52daas kelimo, inta kalena wuu fadxinayaa, wuu kordhigayaa. Wabillahi towfiiq.